Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xoogsatada Dhabta oo aad ka daawataan telefishinka Saab TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Shaafici Ciise Sulub. Barnaamijka daawadayaal maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa dadka ayagu geerashlayaasha ah ee ka shaqaysta geerashyada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo sababaha dhibaatooyinka hortaagan iyo bal sida ay u maareeyaan ama ay u qabtaan hawsha ay ku jiraan. Hawsha geerashyada oo ah hawl aad iyo aad u adag ayaa haddana waxaa la nool dhalinyaro reer Somaliland ah oo ayagu maskaxdooda aan laga faa'iidaysanin, haddii laga faa'iidaysan lahaana ay gaadhi lahayd meel aada u fog. Ee daawasho habboon. Cawilo, kusoo dhawo barnaamijka Xoogsatada Dhabta iyo Saab TV.
Bismillah, walaa waan dhowahay.
Qaybtiibaad adigu, Cawilo, takhasus ahaan aada haysataa?
Taqaqus waxaan u leeyahay markayga ugu horeysa aan birta ka soo bilaabay taangiyada biyaha. Taangiyada biyahana shayga qofka bini'aadanka markuu haraado intee lagu socon karaa? Wax yar buu socon karaa. Gaadhigu hadduu kaa kulaado ma dhaqaaqi kartid. Taasaan ayaan marka hore anugu bartay. Markii dambe waan kasii gudbay, mechanical baan u bilaabay. Mechanicaas anigu ku shaqeynaa oo aan ku shaqeeyaa oo aan wax kula soo baxaa kuna shaqaystaa.
Qaybtii halkeed ka soo baratay taangiyada iyo siday u kala duwan?
Sami markii ugu horreysay waxaan kasoo bilaabay Burco ayaan kasoo bilaabay shaqada anoo yarba, ma fahantay? Oo waxaana dee xifsan u leh oo waxaan dee maskax u raabay oo u hayo oo dee doonaya inaan dee waxaan u bartaba oo sidaan baabuurta u kaxeeyo ama aan u barto ama aan uga shaqeeyo gawdhe. Deedna markii dee aan Burco ku bartay wixii aan shaqadii inaan qaban karo oo aan qabsan karo ayaan kasoo guuray halkan. Deedna anigu degay Hargeysaan ka shaqeeya markaa imika.
Marka gaarigu markuu halkaas soo istaagay ee uu caadiga iyo uu soconayo, laakiin qofkii uu leeyahay gaariga waxba ka siiya sidii hore ma adigu halkay tahay sideed ku garataa?
Saan ku gartaa, waxaan ku gartaa marka aan dhaqaajiyo shaygii qofka uu tilmaan horta siiyo, uu sheego, uu yidhaahdo saa saas sameynaya, muxuu kugu keenay? Markaa adoo soconayo kugu keenay, maadoo taagan buu keenay, maadoo oo qofki uu reflection ka helo ayaan wixii dhaqaajiyaa shaygii. Markaasaa u dhaqaaqan kartaa shaygii xunba gaariga ka xun. Waxba computer ma gelino, waxba kuma baadhno, maskax kale kuma baadhno, gaariga waan dhaqaajinaa, shayga sanqadhaya ama xun marka halkaas anagu kasoo saara ka helaaba.
Intee leeg baad ka shaqaynaysay birahan iyo qalabkan iyo wax?
Waxaan ka shaqeynayay ilaa 10 sano imika birtaan ka shaqeynaya anigu oo buura dilaa ka dhig.
10 sannadood. 10-kaas sannadood tacliin intee leeg baad qaadatay?
In badan baan ka qaatay, in badan, waayo mar birtu intaa way soo kordhaysaa, way soo badanaysaa, kuwa aanad garanaynin baa mar walba imanaya. Wixii birtu markii hore bir bay sax laga shaqayn jiray oo laxamada sidaa samaysmaysa, iminka waxaa lagu soo daray wixii caag midhan baa laga soo sameeyey. Hadda kuwiyaanu ka shaqeynay gaadhiga ismidhadiisaanu ka shaqeynay waxay wax wada caag midhan oo wada bin midhan. Dee wanaga haddana ku soconay gaadhiga aad arkaysaanu samaynay, isagoo isla gaadhigu socda oo ina ku wado oo ina kala wato yar ayuu gaadhiga siri biyada geey. Gaadhigoo istaagin buu biyada geeyey, ushii kala jabtay, dhexda ka jabtay, ushiisii waa la waayay, waa laga quustay. Haddii laga waayo Booramuu gaadhigu taagnay, halkan lagu kanaana bartan ku sameeye ku dhameeyey.
Marka ul xaggaad adigu uga keentay?
Tiisii kala jabtay, labada kala goday ee caagahayd baan anigu sameeyey oo ku shaqeynaya hadda gaadhigu haye.
Marka baabuurtu way kala dhib badan yihiin waana kala duwan yihiin. Baabuurta iminka waddanka waxaa soo gaadhay baabuur cusub oo aan qalabkoodu waddanka oolin. Marka kuwaas seed u farsamaysaa?
Waxaan u farsameynaa qaabka shaygan wuxuu siduu yahay ayaanu eegnaa ama qaabka u samaysmayo, mudufka sameeyo. Waxaa jira shay kiisii samaysmayo oo aad samayn karto oo wixii wax yar oo aan sida ay ka xun yihiin, iyo shay bedela. Bedelka markuu noqoto kiisii lama helayo, shayga ugu dhow baan u samaynaa oo mudufkeena oo qofkina ku shaqaynayo kuna soconayo kuna shaqayn karayo.
Adigu maslada Cawlow, maadaama waad sida baabuurta aad u kala garanayso, saa u kala taqaan, maslada adigu intaad waxaanba ka gudubto baabuur cusub soo saaro kale?
Way halkan kama soo baxayso. Haddii halkan laga soo saari lahaa wixii lagu soo saari lahaa ama lagu samayn lahaa, qalabka lagu samayn lahaa baan oolin oo aan halkan diyaar ku ahayn. Marka iyo dee wixii sida laysugu keeni lahaa, laysugu xidhi lahaa, isugu iman lahaayeen, waxaa laga shaqaynaya la furfuraya la xidhayo un mooyaane. Gaari kale dee gaari kale waa furfuri karnaa, wax waa ugu xidhi karnaa, wax uga saari karnaa oo wixii si uu qofka ugu shaqeeya waa uga dhigi karnaa, laakiin gaari cusub oo sidiisa lama soo saari karaa halkan laga soo.
Laakiin waad samayn kartaa baad isleedahay maskaxiyan?
Okay, hadduu gaarigii oo furfuran barbarka way yimaadaan baabuurtii oo furfuran oo dee gigooda qalbac qalbaca, dee waa xidha, waa laisku xidhaa, waa la dhamaystiraa.
Gaariyaal furfuran oo iyagoo furfuran laga keenay Dubay ama Japan oo aad xidhxidheen ood hagaajiseen, isku wada celiseen oo isagoo soconaya aad ka dhigteen ma jira?
Way jiraan oo waxaa jira kuwa qafiska la saaro kale, qafiska la saaro oo caqaadii oo kale adigoo haysta iyo jinkii waxaa haysta qafiskii oo bannaan oo dee furfuran oo kale yaalla lagu keenayo, shayba meel yaallo, dee saasaa laisugu guray oo lagu xidhaya.
Baabuurtan iminka waddanka joogta, baabuurka ugu dhibka badan oo isleedahay baabuurkaas dhib badan buu leeyahay waa baabuur?
Baabuurta ugu yaryar hadda yimaado maaragtay maarkaagiska leeyahay oo kale Kuwan markeegaska iyo mid ku xigay isaguna labada gaari baa ugu dhib badan uguna hawl badan, wuxuudina aan lahaynin lana keenin, dhibtooda hawshooduna badan tahay.
Kuwa aan qalabkooda la keenin maxaad kusii samaysaa?
Adigu qofku wuxuu ku meel gaadho oo uu ku socon karo oo intuu wixiisii uu dalbanayo keensanayo, wax uu kusii dhaqaaqo kusii socdo baanu samaynaa.
Okay, Maxamed, halkan imse sanaad joogtay?
Walaal, halkan in badan ma joogin, laakiin meel kale ayaan wax kusoo bartay anugu. Hay, Jabuutan wax kusoo bartay.
Jabuuti waad kusoo baratay? Markaa aqoon baad u lahayd?
Haa, in badan aduu 10 sano ka shaqeynaya, anoo yar baan galay.
Markaa ma iskuul baad u gashay, maxaad u gashay?
May walaal, iskuul baan gelinaya. Dee farsamada gacanta inta badan waxa kaga wanaagsan tahay iskuulka, adigoo ma garanaysaa gacanta ka shaqeeya maskaxiya markaa ayaad wixii ma garanaysaa macal ciladeedii iyo wax kastaba ayaad u fahmaysaa. Marka halkaasaan kusoo bartay. Halkan imika waxaan ka shaqeynayay sanad, bishii 12aad ayaa imika ay dhamaanaysa. Haye.
Qaybtan aad joogtaa maxaa la yidhahdaa?
Qaybtan waxa weeyaan walaal qaybtii bombada iyo miiskan aad arkaysa waa miiskii ijiinada lagu xidhay. Inkaa injineerka ka ayaa ka shaqeeya oo waxaan ku yidhi dee ah ijiinada
Bombadu markaa maxay tahay? Bal dadku ma tii qarxaysay ba, maxay tahay?
Waa qaybtii naaftada ka shaqeynaysay ee halka waxaa ku jirta karbeertarka baabuurta batroolka ayay ugu jirtaa. Marka waa qaybtii waxa weeyaan wadnihii baabuurka naaftada siinayay weeyaan ya.
Marka adigu qaybtaasaad ku takhasustay?
Qaybtaasaan ku takhasusay walaal oo ka shaqeeya.
Markii ugu horreysay aad soo gashay aad waxaan bilowday ama qaybtan maad bilowday, ma qaybtan unbaad ka bilowday mise maxaad xaggaad ka soo bilowday baasha?
Waxaa kasoo bilaabay walaal qaybaha hoose dee baabuurka. Qaybta waxaad ka shaqeynaysaa cagaha iyo waxyaabaha yaryar baad horta baranaysaa, ma garanaysaa? Haa, kadibna dee makaanikii kale aad baranaysaa ilaa ijiinkii, ilaa adu takhasus baad dee u kala sii usii kala yeelanaysaa. Ijiinkana oo ka shaqeeya macal ijiimada, laakiin qaybta bombada ayaan aad uga sii takhasusay oo ka shaqeeya.
Qaybta bambada markaa cilada ugu badan ee ku dhacdaa maxay tahay?
Cillado badan bay leedahay wallaahi oo aan la soo koobi karin dee. Waxay leedahay iyadoo naaftada qaadan weyda, iyadoo waxaan ku yidhi intay istaaranto leewar qaadan weyda, iyadoo kululaata oo markay gaadhigu socdo waxaan ku yidhi isagoo saxa markay kululaato uu diro qaybta la yidhaha dhagaxa, qaybtaasoo waxaan ku yidhi isdhaafin weyda naaftada oo markay daasho ayaa waxaan ku yidhi waxay leedahay oo kale waxaan ku yidhi iyadoo start bay weyda. Haye, marka qaybo badan oo ay cillado fara badan.
Markaa markay ay istaarmi weydo ama ay leewarka qaadan weydo, maxaa ciladay dareemaysaa, maxay tahay?
Waxay dareemaysaa walaal dhowr ciladood weeyaan oo waxa weeyaan iyadoo naftadii soo jiidi la oo naftadii qaadan weyday oo isdhaafin la naftadii ama awooddeedu ay yar tahay, oo dhowr qaybood u shaqaysaa oo qaybta soo jiida naftada iyo qaybta qarxisa dhagaxa. Marka hadday awooddii ay ku marin lahayd qaybta ay marinaysa dee qayb jigtarada la yidhaah oo naasa ay ka cabto bastoonadu ka waraabiso, hadday marin kari weydo awooddii ay qarxin weydo, dee waxay noqonaysaa ma dhaafinayso, bilaa awood weeyaan markaa oo waa.
Adu markaa marka gaariga laguu keenay oo uu saa yahay oo qofka ku idhaahdo garan maayo meesha uu ka ciladaysan yahay, adu maxaad ku garataa?
Walaal, waxaan ku gartaa dee horta waxay khibrad u leedahay dhowr sano aad sanado badan kasoo shaqaynaysay. Cilad waliba wax gaara iska leedahay. Cillad waliba waxay leedahay si gaar ah ayay leedahay. Waxa weeyaan iyadoo istaadhmi weyday intii qaybood ee keenaysay cilladda istaadh la'aanta ayaad ka baaraysaa, halkaas ka doonaysa cilladda. Haddii ma garanaysaa gaadhigu istaadhmayo laakiin istaadhka raajinayo, cilladdu halkii ahayd ayaad doonanaysaa inaad markaa isnidaamso tiraa un maaha dee aad kolba meel isku qaadda maaha. Cilladuhu way kala kooban yihiin, dhowr waxaa jira cilladba waxbay keentaa.
Waa tahay. Markaad intee in leeg bay qaadataa baashan hagaajinteeda ama furitaankeeda? La kole gaariga meel waxay kaga jirtaa adag, markaa furitaankeeda iyo hagaajinteeda iyo waxaan intee in leeg bay qaadataa?
Hagaajinteedu adugu baabuurta way kala dhib badan yihiin dee, isku mid maaha walaal. Baabuurtu way kala cidhiidhisan yihiin oo waxaan kuri way kala fudud yihiin shaqadooda xagga buumbada way kala fudud tahay. Mid cidhiidhi ku jirto meeshaad usii marayso ay badan tahay bay jirta, laakiin iyadu afar booloo keliya ay ku xidhmayaan ama shan booloo keliya ay ku xidhmayaan. Marka halkaad usii marayso kuwo dhib yar baa jira oo waxaan ku idhi sida dee ama laguruusalada ama nisaamada nisaanka ama stbishka, baabuurtaasi waa iyagu way ka fudiyin, inkastoo iyaguna si kala culus yihiin. Halka loo sii marayo inta shay ee kaa xiga dee bumbadii ayaa magaranaysaa ayay ku xidhan tahay. Marka badh baa saacad ka shaqaynaysaa, badh baad ay kaa qaadanaysaa waqti dee intaad furfuraysa baashi gaadhaysa soo furaysa dee. Badhna markaaba in yar markaad Iyadii baad markaaba ku bilaabaysaa shaqadii, iyadii oo soo furintadan meelo kaleba furinba, saasay kala tahay walaal.
Marka shaqadan dadku waxay waa shaqo aad u culus oo dhib badan oo kulayl badan. Adiga sidee kuula muuqataa shaqadani?
Horta kolley walaal, shaqada dhibta badan rag mar haddii waxa wanaagsan maad aragtay, kolley shaqooyinka dee way kala fudud yihiine, shaqada adagna dee kolley rag shaqada adag dee waa haddii aad khibrad u leedahay kuma adkaanayso ya, oo dee waad baranaysaa, waa shaqadaadii ba noqonaysaa. Midda kale muruqmaalka shaqooyinka u wanaagsan weeyaan dee adigu haddii aanad ma garanaysaa meelo kale ula leexan, shaqooyinka u wanaagsan weeyaan ya, meel kastood joogto dee way kula socotaay oo waxa weeyaan caafimaadka haddaad hayso dee ya, waxaan ku idhi midaad af garanaysa midaan af garanayn dee shaqadaada iyo farsamadaadaas iskiin baraysa dee.
Wadamada horumaray ama wadamada caalamka waxay sameeyaan baabuurka dee waxa loo sameeya meelo gaar ahoo sidan dadku uma shaqeeyaan oo birahan meelahan ma wada yaalyaalaan oo waxa lagu sameeya kombyuutar iyo wax dee gaarigii aan ayagoon meelna la furin gaariga halku ka ciladaysan inuun markaa uun soo saaraysa. Laakiin dhibta Soomaalida haysta waxa la yidhi waxa weeyaan gaarigii ama waxay ku garaacayaan dube ama meeshii ayagoo aan garanayn bay ku odhanayaan waa halkaa, kadibna gaarigii cilad kale inuu sii qaadaaba. Taa maxaa ka jira?
Walaal way jirta, waxa weeyaan dee inagu farsamadii ma garanaysaa, iyaguna dadkani maskaxday horey u tuujiyeen, way keydiyeen markaa oo ama keyd bay geliyeen oo wixii shaygii markay keydiyeen maskaxdii ay tuujiyeen cilmigii bay meel ii geliyeen oo waa kan dee ama computer bay geliyeen ama waxay geliyeen dee ma garanaysaa farsamooyinkan casrigaa dee markaaba kuu soo saaraya dee, ama intaad meel ku xidho ama afka hore koob koobkareenkaad ku xidho ama halkaa boolkaa kale oo aad ka xidhayso oo waxaan ku ciladii markaaba kuu sheegaya, ama aad intaad biir daba ka saarto aad geliso computerkii oo markaaba ciladii kuusoo dhigaya dee intaadan mashquulinba. Innaguna waxaanu wadnaa dee innagu waxaynu waddamaan dee hore marin oo waxaan technologyda aan gaadhin moogta. Marka innagu maskaxdii ayaan weli ma garanaysaa shaygii aan kusoo saarayna markaaba. Way wanaagsan tahay dee kolley horumarkuna waxaan ku idhi dee ninba mar unbu gaadhaa, laakiin meel fiican way aad bay u fiican tahay. Aad baa waxaan ku idhi dadka makaaniga aad bay waxaan ku idhi uga shaqeeyaan dalkiina looga shaqeeyo farsamada.
Waay, adigu ma is leedahay sii horumari shaqadaadan oo ma ku fikirtay xataa inaad mar isku daydo inaad bahashan intaad bedesho adigu bahal kale oo u gaaraho ka fududtan intaad samayso maskaxdaada ka keentood samayso aad dabeetana gaariga ku xidho?
Walaal waxa weeyaan dee eeg horta ama inagu weli maynu gaadhin inaan wax dee heerkaa inaan samayno dee abuuro shaygii dee warshadaheedii qalabkeedii, laakiin maskaxiyeen laba baabuur oon islahayn ama laba baabuur oo kala fog oon isku xidhmayn ya ayaad booyinkan intaad u kala bedesho ama aad alaab gudaha ka bedesho ya sidii dee tii oo kale ay u shaqaynaysaa tii la doonayay, oo baabuur laba nooc ama Yurub iyo Jabaan kala ayaad isku xidhaysaa, waxaan ku idhi sax noqonaya sidii kii u shaqaynaya. Laakiin inagu maynu gaadhin dee inaan bir waxaan ku idhi intaan samayno aan abuurro waxaan ku idhi aan bombo iskeed aan u soo saarro, maynu gaadhin inagu.
Laakiin dee taasi wax la gaadha maayo, waa qof wuxuu maskaxda ka keeno. Ma is leedahay maskaxdii ka keenaa?
Dee walaal aad baan ugu dadaalaynaa. Horta waxa weeyaan horumarkii warshadihii haddaynu helno inagu wax badan baynu samayn lahayn, hay waxyaabo badan oo sameynaa ayaa jira.
Okay, gaariga marna ma samaysay inaad bahashan oo kale gaari Yurubiyan intaad kasoo furto aad gaari Japanese ku xidho?
In badan tani taasi waa dhib yartahay, gudaheeda intaan kala furfuray baan gudaha waxa ku jira anu kala bedelo, waxaan ku dhahay isqaateenoo sidii ay u shaqaysay hay.
Macluumaad intee leeg ama aqoon intee leeg baad ka baratay geerishka aad joogto?
Wallaahi dee aqoon bir igu harsan gaari batroola ma jirto. Wax batrool la yidhaah oo iminka cid iiga sheekayn kartaa ma jirto. Ku yar iyo ku weyn iyo ku dhexe iyo mid kastaba kaara batroola haddii laga keeno dee waan ka shaqaynaya.
Marka adigu qaybta batroolka
Qaybta batroolkana anigu aad uga shaqeeya iyo jiinada haa iyo baabuurta naaftada laftooda jiinkan ka shaqeeya oo xagga jiinka waska ka yimid se, laakiin xagga batroolkan aad ugu shaqeeya aniguna ugu dheereeya.
baabuurta batroolka.
Marka dee dadka magaalada oo dhan way yaqaanaan oo 30 sano geerishka waan joogay.
Intee markii aad bilowday halkan aad halkan tegey makanaad ku bilowday mise geerishka?
Mee waxaan ku bilaabay geerish yaroo halkan dhexa ahoo 86-kii baan galay anoo baratisa. Dee anigoo qiyaastii ilaa 3 sano meelaha birta ka shaqeeya ayaa la qaxay. Markii dambe la soo galayna halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ayaanu geerish ku lahaynoo waata masaajidka laga dhisay. Ilaa dee imika ilaa saacadda aynu joogno sidii uma nagu jiraa dee imika 30 sano kama yaraa. Waxa weeyaan dee waxaan horta cilmi baa lagu shaqaynayaayoo waxaan markaad muddo badan ka shaqayso meeshii wale xunba markaabaad soo saaraysaa. Matalan gaariga xun yahay kaarbeerku markaaba waad sheegaysaa, kayjiinku xun yahay Markaa waad sheegaysaa adoon alaab iyo waxba toona ka furin, bool toban adoon ka furin ayaad mid walba halka ka xun sheegaysaa. Dee waxa weeyaan wixiiba ninka 30 sano ka shaqaynayay wax qaladaadoo kaga jiraa ma jiro. Maskaxdana qalaba dee maskax 30 sano ka soo shaqaynaysay daqiiqad bay ka soo saaraysaa mar wax walba wixii ka xun. Kaarbeerka ka xun anoon furin baan leeyahay kaarbeerka kaa xun. Markaa taa aan sheegay unbay noqotaa. Wallaahi waxa ugu xun horta gaadhiga Nooha la yidhaahdo iyo gaadhi xaajiyadahan qaadkee aanu ka shaqayno, kuwa maaragtay buuriga leh iyo fitistan yare aanu ka shaqayno iyo maaragtay suuqa roorta iyo kuwaasaa horta dee ciladooda ugu xun tahay, ma garanaysaa. Waxaan ijiinku gudban yahay oo dhan ayaa ugu yar hawl badan oo kuwaana ciladoodii waanu baranoo imika cidiba nagagama horreyso. Kuwaa markaaba banaankan soo dhig. Waxay kaga duwan yihiin shaqadooda, waxoodaa wada cidhiidhiya, laf yaroo jabta ilaa maanta hashkad keenaysa. Waa dee kadeed ciladahooda isbeerkoodan iyo waxaana lama keenin. Waxaan jiinka gudihiisa ku jira waalashoo kale iyo waxaa iyo waalashana isxidhayo marbaa staar ba laga waayaya gebigeedaba. Dabeeta staarkaa wixii ka waayey waa inaad heshaa. Annagoon alaab iyo waxba toona u soo iibin baanu hagaajinaa.
Marka imsadaad subaxii soo gashaa?
Aroortii waxaan imaadaa 8-da.
Haye, imsadaad baxdaa?
Haye, waxaan ka baxaa 8 iyo barka habeenimo.
Imse gaari baad ka gaadhsiisaa aad ka shaqaysaa maalin?
Maalintii ilaa waxaanu ka gaadhsiinaa lix, toddoba, sideed. Haa, sida hawshoodu kala fududahay. Haye.
Waxa ugu badan ee baabuurta ee magaalada Hargeysa ama Somaliland yaalla ka xumaada ee ugu badan muxuu yahay?
Wuxuu yahay mar kasta horta shidaalkiinan maaragtay magaalada la keeno ayaan shidaal fiican ahayn. Had iyo goor hashkad baa gasho oo iska qabad baa galo oo filterkaa xumaado oo marba ciladaha maaragtay hashkadaha iyo waxaa maaragtay gaariga aan batroolka cabaya ayaa keeno oo inta badan hashkad iyo ma garanaysaa sanqadha oo magaaladu dee imika laamiyadii baa la yar sameeyey, hoosadu sanqadhaan iyo ruqumyada iyo waxaas ayaa ugu hawl badan. Imika inta yare uu maayirku sameeyey laamiyada ayaabanu sanqadhii ka yararaysanee. Dee markii hore iyagoo yaacayu hobasku gidaarada ku baxay. Lani haddaanu qalabkii hayno waanu wixii meesha waxaan imika laga sameeyo birta waanu garanaynaa, waa jaandi shiilan iyo ciid la shiilay. Dee qalabkii haddaanu heli lahayn waanu samaynba lahaynba. Waxaanba inta la shiilo la bururiyo oo dib loo sameeyo ayaa mid walba wixiisii laga samayn lahaa haddaynu qalab iyo helayno alaab salaxan, ma garatay. Marka haddaynu alaabtoodu helayno waxaan sidooda la wada samayn lahaa. Ee waxaynu imaan dee weli meel gaadhin oo inankan weli iska joogna waddanka oo hadduu dee imika la ictiraafo caalamka la kala geli lahaa oo dee imika qofna Berbere ma dhaafi karo oo adigan arkayo oo baasaboor iyo wax la isku wada xidho wax. Marka haddaynu imika shirkadaha waaweyn adduunka la qabsano meel kastaynu ka soo qaadi lahayn oo dawadii lagu darayey iyo warshadii ridqaysay haddaynu helno waanu samayn lahayn.
Marka aad ma is leedahay adigu sii horumari shaqadaadanoo ama wax kala keeno baabuur kale wax ma adigu shaqadaada wax ku sii ay horumarayso ma is leedahay mise halkaa unbaad ku joojin?
Wallaahi maya, imika hadduu waddankeenu inoo hagaago inuu dhoofaf iyo dee dadku ay meelo kala qabtaan oo aynu dee imika qofku diyaaradda fuulayin waxba lagu xanibeyn, wax waliba way inoo hagaagi lahaayeen. Ee dee lugtaynu ka xidhannahoo dee saa lugtaynu uga xidhan unbay shaqadaynu lugta uga xidhaanaysaa.
Maxaa caqabadee ugu badan ee idin hortaagan ka geerashaha?
Geerish ahaan wallaahi waxaanu hortaagan dee horta waanu shaqaynaa, geerishada ugu shaqada badan labaanu nahay ee aada u shaqeeya, ma garatay. Markaa qalabka oo aanu hello oo dee qalabkii lagaga shaqeynayay salaxna aanu hello ayuun baanu hortaagan, wax kaloo na hortaagan ma jiro.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Walaal, ilaa yaraantaydii anoo iskuulka gelina dhigtay ayaan gelina joogi jiray geerashka aabahay baa makaaniya. Markaana halkuun baan ka waday iskuulkii. Markaan dhameyn four ka baxayna jaamacad ma gelina, halkuun baan ka sii waday shaqadii geerashka.
Marka xilligii aad iskuulka dhamaysay iyo xilligii aad ku jirtay halkan aad joogtay,
Haa, intaba halkan aan joogay.
maxaad ka baratay halkan?
Wallaahi dee way anfacdaa iminka, alxamdulillahi rabbil caalamiin, si wacan baan bartay.
Ilaa imse sanaad joogtay?
Adigu 8 sano ku dhawaad.
Marka markii aad halkan timi iyo imanka farqi intee le'eg baad idin dhexeeya?
In badan, wax badan baa u dhexeeya.
Qaybtee baad baratay? Ma qaybta taangiyaad baratay? Ma qaybta toos? Maxaad baratay?
Meel mechanical baana, makiinadaha iyo saqadh gaadhi hadday noqoto, makiin star hadday noqoto, intaasaan anu.
Gaadhigii meelna aan hayn meeshii xumayd inaad hagaajisay oo uu ka sii daray.
Haa, way dhacdaa, way dhacdaa. Dee taana waanu dabarnaawin oo balka xumeed insha Allah adigu waanu helnaa. Noocaa weeyaan.
Gaadhigii kuugu adkaaya ku soo maray gaadhi noocee?
Wuxuu ahaa karoobada D4-ka la yidhaahdo oo ka halkaa ka sii jeedo oo kalaa kaasii jeeda, noocaasaa ugu xun oo badankooda kuwa baarkinada imkooda ee loo cudba kama shaqeyso, geershadu kuwaasay ugu neceb yihiin.
Marka gaadhigaas muxuu kaga duwan yahay baabuurta kale?
Niyo waa gaari D4 oo dab badan, dab badan, dab badan oo badanaa looma taagalo. Dee markaasunbaa adigu wax noogu dhibaato badan aanu aragnay intaan geershka joogno.
Baabuurta halka ugu badan ee xumaatay ee gaadhi walba uu markuu uu cusub yahay iyo markuu gaboobaba Oo ka xumaata waa halkiiba ugu badan?
Waxa weeye dee adu gabadhida dee qaarba waa nooc, hadday ugu bataan dhacdayaashan yararoo kaliya oo ruqumta baxdee meelaha maaragtay ku kufo, taasaa ugu badan.
Ruqumta markaa waa halkee?
Waxa weeye walaal, taayirka hoostiisa ku jirtaayo, waa tan baxdee gaariga taayirku moqolasmo inaad waddooyinka ku aragtay waan malaynayaa, hadda adigu magaalada dhex martaa, taasunbaa ugu badan oo kaa walaal.
Imanka ma is leedahay adigu marna ma ku fakertay inaad baabuurtan aad samaynayso inta iska dayso aad mid caadi oo aad leedahay oo aanad birna meel uga doonin aad samayso adigu?
Mayniyo, weli kuma fikirin, laakiin insha Allah waan ku fikiri doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa inagu jirtaa oo ku fikira waan islaan dee insha Allah.
Weli gaari inta laguu keenay xun oo aan meel ciladiisu la saari waayey oo inta laguu keenay aad kaba bedeshay wax kale oo u baahan ku xidhay ma jiraan?
Haa, waa dee sheekadaad inaan kaa kala hadlaysaad lahayd gawaadhida birtoodaan la heli lahay magacusuba magaalada yimaada. Dee adigu waanu idin fokeynaayo, dee farsamo baanu samaynaa, waanu dhaqaajinaa, wax ku meel gaadhoo lagu wada karan baanu dee u samaynaa.
Marka ma waxaa kaga dhigtaan un iga dhaqaajiyo lacagtana ka hel mise?
Mayi, mayi, waan ogeysiinaa qofka, waan u sheegnaa in waxaan wax la helayahay aanu u farsamaynay. Markaa waa taalo.
Marka idinku qalabka dabadda maxaa geed kala timaadaan qalabka?
Qalabka dee isbaarbaartiyadeenan baa keena, Abko, Jameeca Weyn, Aflax, intaasun baa keenta. Haa, kuwaas waxay soo biyaan baan ku shaqaynaa annagu. Waa kaa walaal.
Marka markaad adigu baratay qaybta makiinadaha iyo gaadhigu markuu soo istaago inaad halkaa ciladiisa ka garato, intee leeg bay kugu qaadatay inaad intaa ogaato?
Wallaahi adigu dee step by step step baan ula soo qabsanayay ilaa maalintan yaraan geersha kusoo galay ilaa maanta oo aan gar leeyahay. By step step baan meel baa ula soo qabsanayay, maalin walba halkii hore inaan meel kasii wacan gaadho uun ayuun baan ku fikirayaa insha Allah.
Laakiin hadda dadku waxay leeyihiin in dadka geerashlayaashu gaadhiga way gargaraacaan oo ayagoon ogeynba meeshii gaadhiga uu ka ciladaysnaa. Arrintaa waxaa ka jira dubbuun bay ku dhuftaan marka hore, dabeetana wax say wax u raadraadin buu Ilaahay ugu beegaa.
Sax may walaale, dee way jiraan adigu qaar gidaarada ku gargaraaca, laakiin annaga geerashkaygan oo kale wuxuu ku jiraa geerashada magaalada ugu cumriga weyn ee adigu annagu waxaa shaqo kuma lihin.
Magacii geerish?
Geerashkayga waa geerashkii hore waadan, iminkana guula luug magac dheer iyo waraaqa ayaa ku yaala oo kaalo.
Marka idinku waxaad samaysaan un baabuurta yaryar, kuwa waaweyn
Yaryar iyo kuwa weynba, adigu basaska, shaambooyada, hadday noqoto cadhamiilayaasha, nooc kasta waan hagaajinaa, waan sameynaa. Cagafcagafyada iyaga dabka un baan u qaabilsanaa cagafcagafyada.
Marka qaybta dabka iyo qaybta bir way kala duwan yihiin, si bal faahfaahin ka bixi si uu gaadhigu u yaalo marka hore.
Dabluhu dege geerashku dee dablu leeyahay, kanka halkaa fadhiya imika jingadaasuu leeyahay, waa kaa dablii geerashku. Halkana waa halkii makiinadaha, ninkaas isagoo toosiye wata halkiisa, halkaas waa halkii taangiyada, waa kala qaybo qaybo, waa kaa walaal.
Marka aqoon kale oo aad u leedahay oo ama tababar lagu siiyey ama aad meel kale u gashay oo ah inaad gaadhi hagaajiso ma jirtaa, mise tan uun aad halkan ka dhex baratay unbaa jirta?
Tan aan halkan ku dhex bartay un baan ku hagaajiyaa, ku shaqaystaa insha Allah, alxamdulilah.
Yaa ku baray ugu badnaa waxaan makiinadahan iyo wax?
Dee waa kan injineerkii geerashkayga Cismaan, kaasaana baray oo marka dee injineerna oo ah oo makiinadaha xidha.
Ayuu mahadsantahay. Hawshan aad ku jirtaa iminka maxay tahay walaal?
Waxaa weeyaan taangiga biyaha ee ayaa wuu daloolaa.
Haye, maxaa ku dhacay taangiga biyaha? Haye,
Marka daloolkaa laga laxaamadaya.
haye. Marka iminka baashaan ku wadda waa laxaamad.
Marka waxaa laxaamad weeyaan iyo kaawiyad iyo shoolad, gaas bay ku shaqaynaysaa.
Haye, haye.
Waa kaa anu qaybta taangigaan qaabilsanahay.
Qaybta hagaajinta taangiyada.
Haa, taangiga biyaha ayaa qaabil.
Haye, gaadhi walba waad hagaajisaa.
Gaari kasta, hadduu ku weyn yahay, hadduu ku yar yahay, hadduu nooc kastaba.
Haye. Goormaad bilowday hawshan, Maxamed Siciidow?
Waxaan bilaabay dee muddo aanan ninka taariikhdeedii baa
Haye,
waad arkaysaa, bidaar baa igaga soo baxday dee.
haye. Halkan intee in leeg baad joogtay?
Adigu muddo ilaa 10 sano ah.
10 sanaad joogtay halkan. Marka xaggeed ka baratay shaqadan?
Waxaan ka bartay halkan, waxaan ka bartay.
Ma halkan aad joogtay imika?
Haa,
Oo geerash hore kamaad shaqayn?
kama shaqayn geerish hore.
Marka ma aqoon ahaan baad u baratay mise practical sidaad halkan u joogjoogtay unbaad baratay?
Halkan un baan baratiska ku galay, meel kale kamaan gelin.
Sideed ku ogaan kartaa inay taangigu ama jaban yahay ama meel kale wax ka sii deynayso?
Ama biyuhu daadinaya ama matalan ba taangoo safayn doonaya oo waxaan ka garanaya haddaan doono calaamadaan ku garanaya aan garanayo furka oo kale ayaan ka furayaa.
Haye. Ah. Gaadhigu bixinayo. Ah. Haye.
Adigu calaamado badan oo lagu garanayay leeyihin.
Marka imanka marka gaadhiga uu doonayo in taangiga la safeeyo kale, maxay wax nooceeyo kale uu sameeyaa?
Samaynayaa biyuhu soo afuufaya.
Haye, wuu soo tufaya.
Haa, sidii wax xumbaynayo oo kale oo cabursan dee, waa cabursan yahay moogta, oo dee beebkii biyuhu marayeen inay ku wareegayeen ayaa aan shaqaynayn.
Haye. Haye. Haa. Haa, haye.
Dee markaa halka calaamadahaasaan ku garanaya.
Oo markaa imika taangigu markuu san u yar yahay, sidee baa loo safayn karaa?
Waxaa loo safeyn karaa digsigana laga jaraa.
Haa, haye.
Marka waa lagu laxaamadaya.
Haa, saa igu qabo, saa igu qabo, saa igu qabo.
Haye. San ugu qabo. Haye.
Digsigana laga jaraya.
Haye.
Marka waa la safeynaya.
Kadibna?
Kadibna dee digsigiin baa dib loo saaraya, waa laxaamad weeyaan.
Haye.
Laxaamadda aad arkaysa wareegsan baa digsiga laga jaraya.
Haye.
Waa kaa.
Markaa imika tanaad ku dhejisay imika ku xidhay maxay?
Haa, unbaa dib looga dhalaalinaya marka la safaynayo, taasuunbaa dib looga dhalaaliya.
Haye. Way furmaysaa markaa.
Haa, iminka laakiin lama safaynaye. Kan wuxuu lahaa neefsi buu lahaa, neefsigaasuu kululaanaya gaadhigu.
Haye. Gaari noocee baa le imika taangiga?
Gaadhi seerf weeyaan.
Haye.
Waa kaa.
Ninkan odaygaana isna ma kula ma adigu buu ku caawiyaa mise isna shaqadu?
Haa, gacan yarayga weeyaan, anuu ila shaqeeya.
Haye. Markaa tababar baad isna siisay?
Haa, tababar baan siinaya, saas u baranayaa dee.
Haye. Bal shaqada noocan adiga qaab noocee kula muuqataa?
Wallahi adigu waa Ilaahay mahadii weeyaan, saasaan ku shaqaysanaa anagu nolol.
Haye. Weli ma isku dayday inaad gaari caadi oo soconaya aad samayso kan dibadda laga keena aan ahayn?
May,
Haye.
hindisaha weli anagu koley waa.
Weli maad gaadhin halkaa?
Haa,
Haye. Laakiin ma isku dayday marnaba inaad bal wax gaariga kusoo kordhiso ka dhiman oo ay kusoo ilaaween qoladii soo samay?
may, ay wallahi inaanan minan heerkaa ma
Haye. Ma is leedahay isku daytaa?
yaa.
Ma is leedahay?
Dee insha Allah adigu,
Haa.
insha Allah adigu waanu isku dayi doonaa dee markaan ku taqaso.
Qalabkan iminka aad wax ku buufinaysa bahashan adigaa samaystay miya?
May, waa la iibiyaa.
Ma maca bahashan?
Iyadoo maca bahashaa wadata ayay ka timaadaa Dubay.
Haa. Haye, maxay u taraysaa iyadu markaa bahalkan?
Dee wadamiyada bahalkuba ma laxaamad miya haddaan taa loo helin?
Xaamad caadi haddaad ku dhejiso ka war?
Dee laxaamaddu ma dhalaalayso, tana dhalaalisa, tana dhalaalisa oo ka shaqaysiisa dee.
Oo, haye. Haye. Dadku had iyo jeer dadka geerashlayaasha waxay yidhaahdaan waa dad waa dadka nolosha ka dhacay bay yidhaahdaan. Taa maxaad adigu ka aaminsantahay?
Hayaa, nolosha ka dhacaya.
Haa.
War waa dadka nolosha ugu horreeyaba, waa dadka nolosha ugu horreeya baan odhan.
Haye.
Yaa,
Haye.
ha iska hawl badnaatee, haddana adigu waa.
Haa. Habeenkii misead ka tagtaa meesha?
Habeenkii
Haa.
6da keen.
Iminka baabuur cusub baa magaalada taallo aan sbeerkooda la helin. Gaadhigaas marka taangigiisa lagu keeno maxaad ku samaysaa?
Wuxuu annagu waan farsamaynaa un dee wixii markaa.
Haye. Gaadhi aad farsamo u weydaanba ma jiro.
Ma jiro, ma
Aa, haye.
saa eeg, saa ugu yar qabo, eeg, saa u yar qabo. Anna bahalka maxaa inagu calaamiyey bahalka?
Marka kan mala waa u taag la'diin maanta.
Saa u yar qabo hadda. Haayo niyow, marka teeskii buu ku hagaaglayo, kuwa meel yar buu ka keenaya,
Aa. Oo maxaad ku garanaysaa imika la biyo ma biyaha ku jira gudihiisa?
marka meel yar inuu maye de mee waa lagu hadhow baa lagu shubaa haddana markuu meel ka keena haddana la laxaamadayaa ilaa uu biyaha joojiyo, lagama daynayo laxaamadda.
Aa. Haye, waa mahadsantahay inaad.